Bismillah, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli aad looga dayrinayaa, iyadoo la leeyahay xanuunkiisa waxaa dhici karta mar kale inuu qalliin kale inuu galo. Dhankaas Israa'iil ayaa ninkii looga yeeray oo la leeyahay halkaasa qalliin kale ayaad ku gelaysaa, xaggaas imow. Iyadoo wasiirka warfaafinta ee Somaliland Barkhad Batuun uu asaga dadka madadaalinayo, uu leeyahay ictiraaf iyo howlo waaweyn baa soo socda hor leh ee diyaar garooba. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay inay muwaadiniinteeda aysan ka degin Somaliland maadaama amniga uu aad u hallaabay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo ila falanqeyn doona haddii ba yiraahdo. Doctore, ninkii ahaa dee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Ilaaha caafiye, ninkii weli xanuunkiisa mataqaanaa waa kow ma joogo oo waxaa la leeyahay qalliin kalu geli doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Xaaladda Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, aad baa looga dayrinayaa xaaladiisa caafimaadda. Madaxweynuhu qalliimo badan buu soo maray, laakiin hadda waqti xaadirkan oo ah waqti Somaliland ay marxalado waaweyn iyo ay wajahayso xaalado waaweyn oo sida ay 18-ka May qeyb ka tahay, odaygoo sariirtii saaran, xanuunsan, xaaladiisa caafimaad ay weli liidato, xogtiisa rasmigaana aan shacabkii Somaliland iyo saamileydii siyaasadda ee wax kala dhexeeyey aan wax laga weydiin, aan loo gudbinaynin, ayay shacabku walaac badan muujiyeen. Laakiin xogtii ugu dambeysay ee Cabdiraxmaan Ciro naga soo gaadhay waxay sheegaysaa inuu qalliin kale uu leeyahay, iyadoo waqtigu aada isu gurayo, qalliin kale inuu leeyahay oo qalliinkaas oo Israa'iil la geynayo ama xaggaas, maadaama ay Imaaraadku gacanta ku hayaan, inay qolyahaasi ay xaggaasi bal ku xifradaamaan xirfadda dhankaasi ay ka codsadeen in loo soo wareejiyo. Sidoo kale xog kale waxay sheegaysaa inuu odaygu codsaday inuu mar wejiga shacabka soo tuso intuuna qalliinkaa kala gelin
inuu mar tago soo laabto.
Sababta waxaa suurtagal ah qalliinka wuxuu noqon doona mooye, waa midkii ugu dambeeya ama guul ah ama guuldarro ah inuu noqdo. Marka wuxuu yidhi hal mar halaysii daayo, halayoga hay'adaha caafimaadku waraaq hay qoraan ah inaan Hargeysa tago oo aan wejiga shacabka soo tuso.
Inaan caafimaad
Inaan caafimaad qabo, inaan dhaho howlo shaqaan ku maqnaa, waayo kan haddana safar kaloo isla aqoonsigan u laabanaya oo dee barbugaanda ah. Markii horeba dadka waxaa lagu maaweelinayay aqoonsi iyo balaayaa soo socota, howlo badan buu Cabdiraxmaan ku maqan yahay. Laakiin Cabdiraxmaan inuu sariir saaran yahay, xaaladiisa caafimaad ay liidato, dadku ay ogsoon yihiin, cidda loo sheekeynayaa yaa dee waxuu sheegaya nin walba waa garanaya. Marka Cabdiraxmaan hadduu berri yimaado, maalinta Khamiista uu yimaado, waxay ka dhigan tahay inuu isla laba beri kadibna bixi doono oo 18-ka May uun sugi doonin oo uu laaban doono oo qalliinkaas uu ka ballansan yahay. Marka ayaguna waxay leeyihiin maya, qalliinka aad qalliinka guul iyo guuldarraba istijaabi, waa inaad gasho, waad u baahan tahay, caafimaadkaada ku jira, qalliinkaa waa inaad marto. 18-ka May ku dhaaftayaay, haddayn ku dhaafin aday ku taallaa. Asna wuxuu ka baqayaa haddii 18-ka May miiska laga waayo inay Somaliland siyaasad kala gasho oo la dhowr odayg waaba dhintayba, odayga maba joogaba.
Baryahan waa kisa qayla socotay.
Ha, qaylada socotay. Raggii mucaaradkaa hadday Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay madaxweynihii Somaliland 18-ka May laga waayo oo meeshii rag kale ay soo istaagaan, waxaaba suurtagal ah inuu inqilaab dhaco oo hoosta la iska sasabto, Muuse iyo rag ay balaayo abaabulaan, inay dhahaan war meesha odayg waa tegey, meesha aan qabsanno, meesha in lagu yaacaa suurtagala. Marka si arrintaas aanu dhicin oo kooxihii kusiisimayaasha ahaa ay dadka usii maaweeliyaan, waa inuu yimaado haddana dhaho shaqaa layga baahdo oo dibaddii ah oo degdega ayaan u laabanaya oo arrin ah waa inuu la yimaado.
Shaqo degdeg
Marka Somaliland hadalhaynta ugu badan waxaa waaye Cabdiraxmaan Cire xaaladiisa caafimaad, xaaladiisa caafimaad amba aad looga hadalhayaa, wayna liidataa. Hadda habeen dhaweyto waad ogeyd israasaaseyn baa dhacday, ciidanka madaxtooyada kala shikiyey. Ciidankii Habar Awal waxaa la yidhi ee madaxtooyada joogay askari kasta gaar baa loola baxay oo la yidhi iniga ka dambe inqilaab baad wadeen. War maana weyne qoryaa lasoo wada furtay meeshan. Markii dambe waxaa la yidhi wixii Habar Awal ah banaanka ha u baxaanba. Banaanka xeryo kalaa loo bedelay, meesha waa laga bedelayba.
Hawl baa taagan, meeshu way gariireysaa, meeshu way foolanaysaa.
Waa sababtuu marka Ingiriiska uu leeyahay muwaadiniinta ma tegi karaan Somaliland.
Hawakaas.
Uga digayo.
Haa.
Ko.
Muwaadiniinta safaaradda Ingiriiska ee dalka Soomaaliya ayaa soo saartay oo sheegtay in Somaliland xaaladeedu ay aada u liidato, in Somaliland dagaalo ay daafaha ka kala socdaan, darfaha kala duwan, sida bariga, galbeedka, dhammaan ay dagaalo ka socdaan, oo beelihi ay wadagta Geedabursiya Ciise gobolkooda lama tegi karo, jamhadaha ka jira, gaariyaha la iskala degaya. Dhankan Habar Yunis iyo Habar Jeclo waad aragtay gaariga la iskala degaya. Habeen hore ugu dambeysay waa kuwii nimanka Dhulbahantaha la laayay qaadlayda ee Habar Jecla ay laysay. Weli halkii dhufays baa laiskugu jira, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dhufays bay iskugu jiraan. Habar Yunis iyo Habar Jeclo waa sidoo kale. Meel walba hasha Hargeysadii lafteeda ay ka bilaabta, Burco lama dhex mari kara habeenkii, telefoonada la iska qaataa. Marka meeshii khalkhal amni baa yimid, khalkhal ayaa yimid, iyo odaygii oo xaaladiisu ay 50-50 tahay. Marka dowladda Ingiriisku dee muwaadiniinteeda inay uga digtay xaq bay u leedahay. Meel hadday fowdo gasho, meel haddii kala dambeyntii ay dhammaato, meel haddii shiki uu yimaado, wax walbaa dhici kara. Nin walba oo sharciga uu xakameynayay ayaa xadhkaha goosanaya. Marka Somaliland xaaladeeda ma fiicno, mana qurux badno. Waxaadna moodaa Barkhad Batuun, wasiirka warfaafinta, inuu Inuu asaga qudhigiisu xataa daalayba.
inuu madadaalo wado. Ko suu madadaalinay.
Dadki maalin kasta maxaad u sheegi kartaa? Waa inaad dadka wax u sheegto, dadka aday wax kaa sugayaan.
Dadka reer Somaliland shay ay ka dhamaanin baa jira oo aad weligaa daa'im abadan 1000 sano waad ku wadi kartaa.
U sheegi kartaa.
Ictiraafaa soo socdo.
Ictiraaf.
Madaxweyne hadduu dhinto, waxaa lagu dhihi madaxweynihii wuu nool yahay, ictiraaf soo wadaayo suga, way sugayaan. Taas Waa caadi wey, haa.
Somaliland. Dee taas ma soconayso, dadku hadda waxbay barteen.
May, ma fahmin, suurtagal maha. Weligoodba waxaa lagu maday 30 dhowr sano, waxaa laleeyahay ictiraafaa soo socdo, haddana 30 dhowr sano waa lagu sii wadi. Adnaa sheegtayba soo maha?
Wallaahi waa dhibaato inteeda leeg.
Waxay tii madadaalaan kusoo wadnay 30 dhowr sano, haddaan kusii wadayna.
Inay dadku wax baran waayaan oo dadku wax fahmi waayaan, ila adduunku waa digital maanta, dadku meel walba way wada joogaan. Somaliland inay Soomaaliyiin way sogyihiin, inay Soomaaliya horay uu dal Somaliland ay kamid ahaayeen way ogyihiin, in meel ay uga go-een oo Ayna jirin way ogyihiin.
Aysan jirin.
Laakiin waxay shaksi ugu sii daba fadhiyaan, war ama aqoonsiga keena ama nagu kala geeya, Soomaali waxay ku heshiisaa dhanka ka raacaynaa inay dhahaan, anu arrintaa inay dhahaan baa ii fiicnaan lahayd. Laakiin inay shaksi iska daba joogaan danihiisa raacanaya oo dukaan meesha oga furmay, siyaasi dukaan meesha oga furmay inay daba joogaan, anu arrintaa dulinimo aan u arkaa iyo daayar waqtiga laga dhuminayo. Marka dadku waa inay wax fahmaan. Cabdiraxmaan Ciro haddii sidaa lagu waayo, waa in ayna mar dambe ayna sii daba fadhin kooxa kale, waa inay ay dantooda ay dadkaasi ay eegtaan waay.
Aad waa mahadsanta.